Qooqaaga maanta waxaa kuu soo kaxeeyey ma garanaysaa?
Maya Maariya, ma garan kara, kheyr sheeg.
Jawaabtaa iga sugaysaa rabaa inaa wax kaa dhaho.
Waa ku baryaa, waxaa ku farxa keliya ii sheeg, waxaa kan waxaa ii sheegin.
Marna waxaa iga filin inaa ku dhawr jibiyey inaa kusoo dhiso mooye.
Okay, wadaa taaganahay, meel maan fadhiisano.
Allah, Maariya qooqaaga inta maxaa kusoo doonay? Arrintooda waa ku shiksanaa, waa inaa soo ogaadaa.
Halkan fadhiisi.
Maariya, kulankan kadis ayaa iga dhigtay, laakiin waa ku faraxsanahay, ubaxna hataa kuuma wadin.
Muhiim ma aha inaa ubax ii keento, kaba soo qaad adigoo i siiyey.
Maanta waa maalin aan sugayay, farxaddeeda intee la egtaa is dhihi kartaa?
Waa dareemi karaa inaad faraxsan tahay, farxaddaada ii muhiima.
Waxaan sugaaba waa natiijo jecelkayga inaa afkaaga iga dhawaaqdid.
Qooqaaga waa runtaa jawaab. Alla walaalkay Mubaarak.
Abbaa, meesha maxaa kusoo doonteenna? Natiijadii wax la sheegaa teeda kale maxay taana?
Aboo, waxba ma jiraan, suuqa ka imaana, meeshaana iskaga nafsanaynay.
Yaray, maanta oo dhanaa idin daba socday, waxaana sii kabeynay. Wax jirmaa ii sheegtay mise hooyaa u sheegaana?
Yaa hooyaa u sheega ah, waa qaldanta, aniga ima socot, wiilkana u socotaa ee idab yeelo.
Ninkan waa uba socdaabo, sababta kusoo raacis maxay tahay?
Walaa waa qaldan tahay ee waddada iga leexo, qooqaaga soo bax.
Gafuurka maxaa u taagaysaa waraa? Maxaa kaa qalda adiga?
Abuu, waxaa soo arkay Maariya iyo qooqaaga oo shukaansanaya.
Yaa shukaansi ah? Maxaa ku hadlaysaa?
Mubaarak, hadalkaa ku hadlaysi ma sax baa?
Haa abbaa, waxaasoo kale weligiina ma nila imaada.
Haddii arrintaas sax ayay taa, maanta xataa albaabka ma soo gelayo.
Abbow, intaa go'aan iska qaadan lahayd inaan hooyo u sheegna arrinkaas sooma fiicno.
Anigii hooyo arrintaas mar horaa ka wada hadalnay, go'aan gacanteeda uu ku jiraa.
Walaal, kibirka dhan Maariya waa Maariyina in la canaanto waay.
Maariyo hooyaa u daynaya, laakiin ninkaas anigaa la xisaabtamayo.
Ani macalinkaa ka shakisanaaye, wiilka guriga jooga haddee ku soo laabato waa inaa tilaabo laga qaadaa.
Walaalkiin iga weyn soo aniga miya? Arrintaas aniga ii taala, ani ii daaye.
Abbow, anaga mala hadleenay, adiga hooyan ii taalaa.
Waryaa qooqaaga soo noqo waryaa.
Hee Maxamed, maxaa iga rabtaana?
Maxamedkaaga ma aqaani, maxaa walaashii kuu geeye?
Maxaa igu dilaysaa aniga? Walaashaa maxaa ka sameeyena?
Waryaa, sidee ku awood walaashii inaa waddooyinka la istaagtid?
Maya, ana waddo lama istaagin, suuqaa ka imaan, gurigaa u soo soconne.
Waryaani maa been ii sheegaysaa?
War iska dhaaf, waxaan gacantaa iska wasaqaynay.
War ninkan sidee ku dhaafaa? Waxaa ogeed ninkii sameeyey soo maahan?
Walaal, wixii dhici kara way dhaceen, walaasheenna waa canaananay, asina guryaha ku burnaynaa.
War isii daaya, iyadana ma deynaya, asina ma deynaaye.
Hooyo, Maxamed qooqaagu dilaa, waan ka celin waaye.
Yaa qooqaagu dilaya? War wiilka miskiinka maxaa u geeyey?
Hooyo, xilli la hadla ma la taagnay, kaale wiilka qabo.
War siidaa wiilka, maxaa kugu dhajiyey?
Hooyo, ninka iga fujinaysa wuxuu geystay ma ogtahay?
Oo muxuu geystaad ku og tahay?
Waxaa caddeen loo hayaa sii Maari inay waddada ku sheekaysanayeen.
Sheeko noocee?
Hooya, xiriir ayay samaynayeen.
Yaa, oo ma run baa sheekadaas war?
Maya maama, beenaa liiga sheegaya, ani ayada bannaanka le isla taagnayn.
Iyadaa caddaynaysa, iyada iigu yeedha.
Haye hooy, haddaa loo wacayaa. Waraa Mubaarak, oda u yeer Maariya.
Haye hooyo, anaa u wacaayo. Hooyo, qolalka dhan waa kusoo raadiy, waa kusoo waaye.
Hadday sidaas tahay arrintu way caddahay, anaa idinla xisaabtamaya, orda iskoolkiinni aada.
Oo labadiina keliya socotiin, aawo Maariyi, maxaa ku dhacana?
Macalin, Maariyana lama socoto, gurigana way ka carartay, meelay jirto lama aqaano.
Oo arrinkaas maxaa sababa? Seena guriga uga carari kartaa?
Macalin, arrintan waa arrin famil, halkan ugama hadli karo.
Okay, sidaas darteed taleefon ma ka wacdeen gabadha, ma raadiseen?
Macalin, lambarka way dansatay, qoraxaa taaganahee, naga leexo aan fasalka kalne.
Ordaya, gudbi idinka fasalkiina gala. Maariyi maxaa ku dhaca tolow? Seena guriga uga carari kartaa? Wax waa jira, wixii jira waa inaan soo ogaadaa.
Maxamed, Maariya abow ilaa hadda way maqantahay, maxaa sameynaa?
Waan ogaa inaysan imaanin, waxaan u fikirayaa qaabkaa ku raadin lahay.
Meelo badan iyo asxaab badan ee aataa jiri jirta, laakiinse aniga way iga qarin jirtay.
Waxaasoo dhan waa oga, qoftaas waa qabri aan la ogaan karin sirteeda.
Haye abow, adaa naga weyne, xalkeen sidee ku raadin karnaa?
Hal xal ayaa jira, qooqaaga waa inaa wadnaa, iyadaa ku raadinaa.
Abow, waa runtaa, waa inaa saas sameynaa.
Maya, adi iska joog xaafadda, anigaa kaxeynaya ku raadinaaye. Waraa soo kac, waraa adi.
Hee, maxaa iga rabtaa Maxamed?
Waraa, waxaa kaa rabaa Maariya meel alla meeshay tegi jirtay, meeshay geli jirtay inay geysaa kaa rabaa.
Aan meelay geli jirta ma aqaana, laakiin hal maalin kafeterigiisaan garanayaa.
Waraa, kafeterigaaga ma aqaani, meeshay joogto waa garanaysaa, soo bax waraa, geey.
Walaalkeed ninka u sii jiidanaysaa.
Hooyo, gabadhii ilaa hadda lama hayo, ninkaan aan og meeshay jirto.
Oo miyuu kuu sheegay meeshay joogto?
Wuu ogi meeshay jirto, ilaa hadda wuu qarinayaa.
May maqlaysaa wiilow? Hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kula.
Maadli adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karto.
Haye maama, waa soo raadina. Ana gabadha intee ka keenaa hadda?
War waxba iyo inay soo soco waryaa.
Kafeteerigan ayay ahayd meesha ay keentay.
Qaybta gorosoma ina keena geey. Waryaa, meesha maxaa noogu soo lugoysay? Kaada meesha joogtana geey.
Meesha kale aan istaagi jirna xaafadda agteeda le waayana keen.
Qofkan soo Maariyi maa Maariyo?
Hee macalin, ma adigaa intana maxaa ku keenay?
Maariyi, maxaa kugu dhac? Iskuulkana ma imaan, gurigiinna waa kasoo dhuumata, qof akhyaara kugu ogaay.
Macalin, si qaldan waxaa u fahmin, family problem ay haysto.
Istaaggan wax kuma dhammaysan karna haddii aan fadhiisana, ka waran?
Aniga in lii arka ma rabi, 2 daqiiqaa ku siinayaa.
Haye waayena fadhiisi.
Macalin, familkaygii isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joogaa, waxbarashadeedan dib baa ugu soo laabanayaa.
Waan ogahay, shalay qooqaagii Faantish markay iskuulka imaadeen wax walba ayagaa ii sheegay.
Macalin, sax weeye, sidaasay wax u jiraan. Haddana waqti ma hayo, anigaa ku soo wacayo.
Maari, lambaradaada dhan way xiran yihiin, xaggee iga soo qabane?
Macalin, nambar ii qaasaha isticmaalaya, anigana kaa soo qabanayo.
Maari, wicitaan muhiim ii ah, reerkiina inaan kula heshiisiiyaa rabaa, inaan raacdaa rajeynaa.
Macalin, hadda kuma raaci karo, gabar saaxiiba ana halkaas ii taagan, berita halkaan aan iskugu imaano, familkeenna iyo ogaanin. Hooy, wiilasha qadada waa u diyaariyey, waa daahay, iskuulkaa sii aadayaa.
Maanta adiga iskool ma aadaysid, baryahan gurigu wuu dayacan yahay, shaqaalana ma haysanee, guriga inoo hagaaji.
Hooy, isbuucdan iskuulka ma aadan, cashiradu way dhaafayaan. Hooy, waa ku baryaa, iskuulka aada, hadhow howsha markaa imaadaa qabanayaaye.
Na haddii aad waxbarasho rabta, markii hore duurka maadan gasheena, dan la'aanaa ku haysay, orod hawsha ii qabo.
Gurigan baasaaba nacaybo.
Naa waxba haygan unucina, Faatuush iyo qooqaaga hadday qadeeyeen u yeedh, iskoolkooda ha aadaane.
Haye hooyo, anigaa u wacayo. Yaray Faatuush, adiga qooqaaga iskuulka soo aadaan ila dhahay.
Haye waaye abbaaya, haddaa soo baxeenaa.
Maxaan igu dhac labadiina keliya socotiina, aawa Maariyadii?
Macalin, maanta Maariya iskool may soo aadin, hooyaa guriga ku reebtee.
Sidee guriga loogu reebi karaa? Hooyada anaa kala hadlay, iskuulkaas oo aadaa dhee.
Macalin, arrimo family inay jiraan maalmahan waa ogeede, saas darteeda loo reebay.
Laakiin wax problem ma jira, soo maa?
Maya macalin, wax dhib eh ma jiro.
Haye, sidaas haddee tahay, ordaya gala fasalkiina.
Maxamedow, gabadhi gurigi waa la keeno, hooyna ma canaanan, see yeelnaa?
Waa la socdaa middaa guriga in la keeno, welina la canaananin.
Waxaan waa gabadha, dhaqankan way baranaysaa, maxaa talan loo eh?
Aniga midda keliya hortan waa maamada maana, gabadhaas laftee qaadaan jawi lahay.
Hooyo galabta markay baxdo Maariina haddaa dilna, qooqaagana aburna, ka waran?
Qorshahaas waa wanaagsan yahay, balse gabadhaas aaday u jecesha maamada, waa naga caroonaysaa.
Warniyo, intaa hooyo saan uga cabsanays guryaha ma maamuli kartid, nayadaani oo xero ha sameeyaane.
War waxba isxanaajinna, arrinta anaa hooyo kala soo hadlaaya, waalida nagala tag.
War hooye Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa isla xanaajinaysa?
Hooy, waxaan u xanaagsanahay gabadh intaasoo maalmood maqneed markii la keenay, adina ma canaanaysa, annaka inaan canaano waa noo diiday.
Idinku waxba ma ogidin, ani go'aankaygu wuxuu ahaa gabadha inaan kow kaga siiyo macalinkaasi ku badbaado.
Hooyo, Maariyaa garanaya in la canaanto waa diiday, biri iyadoo qalad ku jirtaa ku tusaa.
Kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, hadday birri qalad gasho waa loo joogaa.
Taaga gudub, maskaan guri noo joogo maxaa ku haysanaa?
Masku waa kee?
Hooy, waa qooqaaga.
Aniguba ma jecel ninkaan inuu guriga ii joogay, siyaasad baan rabaa inaan isaga saaro.
Hooyo, meel kastoo iga soo xirtay, maxaan sameeyaa?
War wiil yar baa tahay, waxaadan ogeyn man anigu ogahay, orod meel iga fadhiiso. Gabdhow, arrintiinu way igu soo noqotay, wiilashana anaa idinka hortaagan, si edaba u taga iskoolkiina, si edaba kusoo laabta.
Hooy, ani arrintan maxay igu soo daraysaa? Laba habeen gurigeen weligee kama soo dhixine.
Naayaa yaree, warkaaga anigu igu socdaaya, afaarahayga ka bax.
Naamaanoo idinla joogaad hadda dusheeda isku qasanaysaan.
Hooyo, gabdhaha inay kibdhaan dushaada isku dagaalaan adigaa gaarsiiya heerkaas.
War bal adigu ii kaadi, naadu maxaad isaga dhigaysaa naagaan weligeed guriga ka bixin?
Hooy, ani hal habeen lee soo dhexoo saaxiibadeeda aan la seexday, naagta isbuuc dhan aa maqneed maxay igu samaysaa?
Naa ilaa iyo hadda afaarahayga waa ka bixi laadahay. Hooy, gabadhan iga qabsa, haddii kal gacan baa u qaadayaa.
Dhintay nama gabadha kaa weyn. Naa wallaahi afan afkiina in baad ku hadlaysaan, Maxamed baa farta idinka saaraya.
Waxaa kuu sheegay waxyaabahan oo kalaa ka mid ah mar hore inay gabdhahan igu dayso.
Kanna af wuxuu ka bartay gabdhahana igu deysid, markuuna igu deeraya asaga maan dhale.
Naa hooy, xadkiina waa soo gudubteen, orda iskoolkiina iga aada.
Maya hooyo, isma dawraaceen, aniga keligeeya baxayo.
Naaya, adi raacitaayaa kaaga baahan.
Naa walaasha kaa weyn weeye, waad edab daran tahay, si ixtiraam la u raac.
Hooyo, waa raacaya, laakiin afaarahayga hadday soo gashay ilkaha ka daadinayaa. Faatuush, orod qooqaada soo kici.
Naanima soo kicinaya, adi soo kacso.
Maariya, idinka diyaar ma tihiin? Waa dahnay, ina keena.
Qooqaagii iyo Faantush, orday iskuul gala. Maariya, wax yar intana soo istaaji.
Macalin, maxaa dhacay? Maxaa ardayda iiga reebtayna?
Maari, shalay iskuulka lagaa reebay, wax maa lagu dhahayna?
Macalin, hooyaa hool ii dirsata, waxba layma dhihin.
Aniga aad ayaan kuugu baqay in lagu canaantaan u malaynaya.
Macalin, marba haddaa hooyo igala hadasha gadaashaada, cid waxay dhahda ma lahan.
Haddii aa culays dareemayso oo reerkiina asfaam laadin, haddaan kusoo doonto, bal ka waran?
Maya macalin, familkeena culays kuma dareemaya, arrimahaas dib noogu dhig.
Macalinkaanaa nacay, gabadha muxuu u dhigay, muxuu u sheegayaana?
Maari, saan maa aqli ka dhigata arrinteena maalin kasta inaad dib u dhigtid?
Macalin, ardayda dhan way isoo fiirinayaan oo ku baryaa, ifasax.
Orod waaye, fasalkaaga iska gal. Gabadhan aniga dhan kasta waan ka soo maray, ma aqaan waxay igu diidan tahay. Talow maxaa u qarsoon?